العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بإذن الله تعالى walaalayaal, kelmadaynu maanta qaadan doono waxaynu wax iskaga tilmaami doonaa maalmaha 10-ka ah bisha Ramadaan u dambeeya inagu soo socda. Waxaynu ogsoonnaa bisha Ramadaan dhammaanteed waa bishii dadaalka weeye, waa bishii cibaadada loo tafaruqayey. Haddana way sii kala mudan tahayoo 10-kan dambe waa halkii ay iskugu urureysay gobodii weeye. Caaisha radia allahu canha ayaa waxay inoo soo gudbinaysaa sooyaalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay leedahay: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih. Rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid 10-ka dambe Ramadaan u dadaala si uuna u dadaalin 20-kii hore. Mar kale ayaa haddana waxay inoo sheegaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabuu qaban jiray. Markaasaa waxay leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii uu 10-ka dambe uu soo galo, wuxuu qaban jiray shaqooyinkan soo socda inoo sheegayso. Waxay leedahay Caaisha radi allahu canha: axya leyl calaa macna alxadiid, habeenkii buu nooleyn jiray. Waxaa habeenka uu ku nooleynayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa cibaado, waa qur-aan akhris, waa dikri, waa duco, waa salaatuleyl weeye. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana wuu toosin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo cibaadada adigu aada qabanayso waxaa la doonaya cidda aada mas-uulka ka tahayna inaad ku baraarujiso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka lahaayow, quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiina naar ka badbaadiya, dabeetan ehelkiinana naarta ka badbaadiya ba Ilaahay subxaana wa tacaala wi. Markii uu soo degay hadalka Ilaahay, waandir cashiirataka alaqrabiin, Nebi Maxamedow u dig qaraabada kuwa kuugu dhow, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu bilaabay inuu u dhawaaquu, la hadlo, u yeedho, isagoo ka soo bilaabaya jilibkiisii sare ilaa uu soo gaadhsiiyey Faatima binti Moxamed sala allahu calayh wasalam, oo inantii nebigu uu dhalay ahayd. Marka baaraka allah fiikum walaalayaal, ehelka, ooriyaha, ubadka, asxaabta inay cibaadada inagala qayb qaataan baa la doonaya. Oo sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ahaa wa ayqada ahlahu, ahelkiisa mid cibaadada u kiciya ayaa la doonaya. Markaad cibaadada adigu aada imanayso eed masaajidka imanayso, inaanad keligaa imanine ciddii guriga kula joogtay inaad cibaadada aada wax uga sheegtaa loo baahan yahay. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam washadda mizarah, guntiga ayuu adkaysan jiray. Oo culimmadu ay markay macneeyeen ay ku macneeyeen wuxuu ka dheeraan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarka iyo gogashoodu ka dheeraan jiray 10-kaa dambe. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tafaruqi jiray walaalayaal cibaadada ayuu tafaruqi jiray. 10-kani haddaba mudnaanta ayay muhiimadda gaarkaa maxay ku yeesheen? Waa habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu soo dejiyey, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Waxaa ku jira habeenkaa leylatulqadriga ee dhammaanteen aynu baadi goobayno, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qofka habeenkaa la waafajiyo waxaa la waafajiyey camal uu qaban lahaa dhowr iyo 80 sannadood. Cimrigeennunaba inuuna gaadhin baa laga yaabaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cumru qaalibka ummaddan marka uu sheegay waxa uu ku sheegay 60 iyo 70, cidda dhaaftaana waa kooban tahay. Habeenkaa haddii Ilaahay kula kulmiyo dhowr iyo 80-kaa sano cibaadadii aad samayn lahayd ayaa habeenkaa lagu qorayaa iyo khayrkaa faraha badan. Waa habeenkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu weyneeyey. Waa habeenka uu Ilaahay ku tilmaamay inuu yahay habeen barakaysan oo Ilaahay barakeeyey. Innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamaya. Qofka Ilaahay habeenkaa waafajiyo dembigiisii hore iyo kiisii dambaa la dhaafaya. Caaisha radia allahu canha ayaa nebiga su-aal inoo weydiisay, laga yaabo inaynu inakuna isweydiinayno. Waxaa tihi: yaa rasuul Allah, haddii Ilaahay habeenkaa ila kulmiyo maxaan sameeyaa, maxaan idhaahdaa? Ducaa cajiib buu nebigu baray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa tidhaahbaa nebigu yihi: allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ducadaa qiimaha badan ee tilmaamaysa cafiska iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dembi dhaafo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uu kaa cafiyo ku ducaysa baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, haddaba maalmaha 10-ka ah ee qiimaha badan leh ee leylatulqadrigu uu ku jiro oo habeenka aynu u soconaynu u dadaalana ay tahay, maxaa acmaasha aynu qabanana ka mid ah? Acmaasha aynu qabanana waxaa ka mid ah, baaraka allah fiikum walaalayaal, ictikaafkii baa ka mid ah, oo ah in masaajidka lagu nagaado.
Ictikaafku wuxuu u baahan yahay in masaajidka lagu nagaado, niyana waa u baahan yahay qofku uu niyeysto. Ictikaafku wakti ma laha, saacad baad ictikaafi kartaa, maalin baad ictikaafi kartaa, laakiin ictikaafka 10-ka dambe ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray waa ictikaafkaa xidhiidhsanee 10-ka maalmooda ayaa nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa sunna ficliya, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sameeyey. Markii uu nebigu dhintay ee uu geeriyooday, dumarkiisii baa nebiga calayhi salaatu wasalaam sameeyey oo ictikaafay. Waa cibaado aada iyo aada u weyn, walaalayaal. Waxaa lagu leeyahay suuqa iyo mashquulka adduunyada ka soo xarooyo, masaajidka kaalay, 10-kaa maalmood Ilaahay la foq, 10-kaa maalmood Ilaahay la munaajo, Ilaahay subxaana wa tacaala u hesho oo masaajidka kaalay baa lagu leeyahay, oo wixii adduunyada ee ku mashquulinaya iska ka xidh, iska xidh, si aad habeenkaa iyo leylatulqadriga ee khayrkaa faraha badan Ilaahay subxaana wa tacaala kula kulmiyo, intaba gaadh ka qabaa lagu leeyahay. Walaalayaal, cibaadooyinka qiimaha badan aynu qabanno waxaa ka mid ah qiyaamu leyl, habeenkii in la soo kaco oo salaada tahajudka la tukado, oo ah salaad aad iyo aada u qiimo badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu kaga warramay inay tahay sumadaha iyo sawraca lagu yaqaano dadka mu'miniinta ah. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay dadkii mu'miniinta ahaa dhinacoogiibaa dhulka qaban waayey, oo markay furaashka ku jiibsadaanba waa soo kacayaanoo Ilaahay bay xasuusanayaan, nicmooyinka uu diyaariyey, jannada iyo barwaaqada, cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ka magangelayaan. Addoommaha loo yaqaano cibaaduraxmaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan Qur-aan kaga warramay, gaar ahaan Suurat Lfurqaan Ilaahay aakhirkeega uu kaga warramay, wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Astaamaha lagu garanayo, walaalayaal, waa kuwa habeenkii istaaga weeye. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Markay dadku habeenkii seexdaan ee qof kastaalaba uu hoygiisii tago, kuwaas dadka cibaaduraxmaanka loo yaqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u taagan yihiin, Rabbi subxaana wa tacaala ayay u cibaadaysanayaan. Haddaad doonayso qof muxsina inaad noqoto, waa inaad habeenkii soo kacdaa oo wakhtiga habeenkii aanad hurdo ku dhammaysan. Ilaahay wuxuu inooga warramay ahlu jannaha iyo dadka mutaqiinta, nimcooyinka Ilaahay la siiyey sababahay ku heleen baa Ilahay haddana inoo sheegayo: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuli. Waxay ahaayeen kuwa habeenkii in yar seexda, inta badan waa taagnaan jireen, waqti saxarkana dembi dhaafay Ilaahay weydiisanayaan. Waa xilliga Ilaahay soo dego ee Ilaahay odhanaayo: Yaa dembi dhaaf doonaya oonu dembi dhaafa? Yani yaa weydiisanaya in loo dembi dhaafo? Yaa toobad keeni oon ka toobad aqbala? Yaa dan iyo baahiyo duruuf leh oo dantiisa iyo baahidiisa iyo duruuftiisa aan xalliyaa? Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in odhanaya. Qofka xilligaas soo kacaya, walaalayaal, waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala baahidiisii uu gudaya wey. Habeenkii oo lasoo kaco, walaalayaal, waxaa lagu helaa derajada adduun iyo ta aakhire labadaba. Haddaad cizi, sharaf, guul, milgiyo, maamuus aad doonayso, waa inaad habeenkii qayb ka mida soo kacdaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: sharafu lmu'mini qiyaamuhu bileyl wa cizuhu istighnaa'uhu can innaas. Qofka mu'minkaa sharaftiisu laba arrimood bay ku jirtaa. Haddaad sharafta qofka mu'minkaa doonayso, laba meelood baa laga raadinayaa. Waa habeenkii qayb ka mida inaad istaagto ood Ilaahay hor istaagto oo wakhtigaa qayb ka mida aad siiso, walaalayaal. Qodobka labaadna, waxaa dadka qacmahooga ku jira inaad had iyo jeer aada iskaga fogaato waxyaabaha sharafta lagu helaa bay ka mid tahay. Dadka habeenkii taagan ee soo kacaya ee qaar rukuucsan yihiin, qaar ducaysanayaan, qaar Qur-aan akhrisanayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta ayuu ugu faanaya, walaalayaal. Salaatuleylku waxyaabaha jannada lagu helaa buu ka mid yahay. Nabigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas, afshu salaam waatcimu aطacaam wasalluu billeyl wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Xadiiska saxiixa waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: dadow, salaanta faafiya oo fidiya, masaakiinta wax siiya oo quudiya, habeenkii markay dadku hurdaanay seexdaan tukada. Haddaad arrimahaa samaysaan, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada Rabbi subxaana wa tacaala si nabadgelyo ah ayaad ku geli doontaa. Qofka in haafil laga qoro oo haafil laga dhigo waxaa ka hortaga inuu habeenkii salaatuleylka tukado. Qofku hadduu habeenkii soo kaco oo Ilaahay subxaana wa tacaala qayb ka mida wakhtigiisa uu siiyo, lam yaktub min alghaafiliin, dadka moogan ee qafladda ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa kuma dara. Baaraka Allah fiikum, walaalayaal. Walaalayaal, salaatuleylku waata nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaali jiray. Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay: Kaana yaquumu min alleyli xataa tatafatara qadamaah. Rasuulku habeenkii buu soo kici jiray salaatuleylka ilaa ay cadhbuhu dildilaaceen siduu u taagnaa. Xudayfa ibnu Yamaan, saaxibu siri Rasuulillaah, ayaa waxa uu tilmaamayaa inuu nebiga habeen habeenada ka mida salaatuleyl ku daba xidhay. Markaasaa nebigu wuxuu akhriyay suurat lbaqara, haddana suurat annisaa, Aali Cimraan, intaaba waa dhameeyey. Rakca waaxida ayaa nebigu ku tukaday intaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inta uu taagnaa iyo inta uu rukuucsanaa way isku dhadhowaanayey, inta uu sujuudsanaa iyo intuu rukuucsanaana way isku dhowaanayey. Saasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu cibaadaysanaya. Markaasaa Caaisha waxa le: ya Rasuul Allah, Ilaahay dembigaagii hore kaagii dambeba waa dhaafo, cibaadada iska yareeyo, waktiga yarana sabay leedahay. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay: afalaa akuunu cabdan shakuura? Hadduu Ilaahay ii nicmeeyo, dembigaygii hore kayga dambeba dhaafay, anigu miyaana noqonayn addoon mahadna qabaa? Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, qiyaamu leyl waa dariiqu saalixiin wa sabiilu lcaamiliin. Dadkii wan wanaagsanaa ee aynu ku dayanayno ee raadkooga aynu haynaa waa waddadii ay mareen, waa waddadii dadka camal falaya aakhiro u dadaalaya ay samaynayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay: calaykum biqiyaami lleyl. War waxaad joogtaysaan ood ilaalisaan salaatuleylka habeenkaa usoo kacaysaan, fa innaha da'bu saalixiina qablakum. Waa dadkii idinka horreeyey dhaqankaygii wey, dadkii wanaagsanaa ee idinka horreeyey waa dhaqankoogii weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka dardaarmay oo waa ka dardaar wariyey salaatuleylka in laga tago. Baaraka Allah fiikum. Walaalayaal, maalmahana waa maalmahaygii weeye, aynu ku dadaalno, aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Ma Ramadaan intii u badnayd waa tagtay, intii koobnayd baa hadhay. Qofkii intii hore camal wanaagsan la yimid, Ilaahay ha ugu mahadnaqo oo intayna ha dadaalo. Qofkii ay wax ka qalloocdeen, inta dambe ha saxdo. Oo walaalayaal, waa ayaamun macduudaat weeyi, ha laga faa'iidaysto. Rabbi subxaana wa tacaala kuwa ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo, dembigeennana Allah ha dhaafo, dalka Allah inoo barakeeyo, madaxda Allah inoo hagaajiyo, madar iyo raxmad khayr qaba Allah ina siiyo, dhulkana nabaad khayr qaba Allah inooga soo saaro, cibaadooyin kala duwan Allah inaga aqbalo, waalidiinteenna intii dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysa Allah ha caafiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, nastaqfiruka wanatuubu ilayk, wsali allahuma calaa nabiyina wasaxbihi wasalam.